Daawadayaal, waxaa weeye qoftan waad garanaysaan, waa amiiradii weyneed weye, waa gabadhii siyaasiyadda ahayd ee fanaanada ahayd ee muxuaha sportiga ahayd ee nooc walbaba, Faado Ibraahim waad garanaysaan. Kolley Faado Ibraahim maanta karbaash bay wadaa, karbaash cusub iyo maanta iyay wadaa. Waxaa ogtihiin maalmahan Somaliland gudaheeda inay doorashadii ay ka curatay oo ololihii doorashada ay xoog ay u socdaan. Haddaba waxaad ogtihiin ninkii Muuse Biixi, waxaa weeye ninkaa u dhamaatay oo dhamaatay, khadku ka baxay ninkaa isaga ah. Dadka oo dhan baa mataqaana ka saftay, xisbiga Wadani yaa loo daatay. Bal intaasoo dhan waan geli doonaayo, waxaa marka hore ila daawataan Faadimo Ibraahim iyo karbaashka maanta ee wada muxuu yahay.
Mad markaad horjooga u tahay, haddaanaad ogayn halkii aad u soo sahamisay ee aad dejinayso iyo waxay ku dambayn doonaan, intaaba aanaad maskaxdaada ka sii shaqaysin oo hadalka aad odhan doonto xataa jawaabta kaaga soo noqonaysa aanaad ka sii shaqayn. Oo waa tii Soomaalidu tidhi, geedka intaana tegin baa gartaada lasii naqsadaa. Ummadda lama jabiye haddaanaad meelu hayn. Soomaad garan? Ayaan dhoweyd waxaan maqlayay qof mas-uula oo leh Laascaanood gobolka Nugaale ha ku soo biiro. Haddee markaa waa Puntland, ma garanaysaa deegaankaas Puntland hadday deegaan cid kale ku darayso oo uga tegayso, horta Gaalkacayo ayay Qoorqoor odhan lahayd, adigu wada Qoorqoorow wada xukun. Soomaad garan? Waa taa Puntland qaybteeda xukuumadda. Midda labaad, markuu dhulku qaniimad leeyahay, uu bada leeyahay, uu dhir leeyahay, uu beenyo leeyahay, inta geed udug dunida ka baxe ee la yidhaahda weliba lukuleerkaa lagu sameeyaa uu leeyahay, dheeman iyo luulu leeyahay, dekadihiisa iyo kalluunkiisa aanay safaqoon, isagaaba u baahanta cid ku soo biirta. Uma baahna inuu cid isagu ku biiro. Adigu markaa hadalkaad soo wadaa waxa weeye Laascaanooday adigu Puntland ku biir. Waa hagaag, haddii ay ku biirayaan awalba way ku jireen, dastuurkeeday qayb ka ahaayeen, wasiiro xildhibaanno ayay ku lahaayeen. Somaliland ayay maaragtay wax ka dhisteen oo ay dastuurkeeda qayb ka ahaayeen wax ku lahaayeen. Intaa labadaa qayboodba way lahaayeen. Maxaa soo kordhay markaa? Eg, haddaad Puntland mar hoos geynayso, maxaa soo kordhay? Anu walaalaha Puntland kama soo horjeedo hadday Laascaanood ku biirayso, laakiin awalba taasi way jirtay. Maanta maxaad adigu ku soo kordhisay dadkii? Dadkii waxaad ku dagaalgelisay bay ahayd, war maamul goboleed baad u qalantaan, wixiinana aad xukumataane qabsada meesha. Madax madax bay u dhaqaaqeen maahe, waxoodii saasay gacanta ugu soo dhigeen. Hoobay ku yidhahdeen meel nage, maanta meel idinma hayo. No, aad iyo aad aanu kelmaddaa raalli kama yihin. Reer Laascaanood hadday maamul helayeen iyo hadduu ka maqnaanayaba, horta bal inaad sidooda u dayso ayaa wanaagsan ee dadkii inaad khasaare ku riddo oo mar kale ay kala jabaan.
Garaadadiisi Khatumo toos bay ula hadashay, waxay tiri kolley waxaad u dirinayseen, aa u dagaalayseen, ee u curyaanteen, ee dhalinyaradii kaga baabaaday waad garanaysaa. Xilligan inaad lagu doodo waxaan ku biirinaa Puntland iyo in lagu doodo waxaan ku biirinaa Somaliland, kolley idin anfici mayso, idin anfici mayso. Ee wax idin anfacayo la imaado. Waa dhega hadal free, si toosa ayaa ugu sheegtay in halkaa Somaliland waxba oolin, Puntland waxba oolin, ee kulli maamulla ay yihiin. Marka maamulkooda inay iimaansadaan oo halkooda ay ku ekaadaan wax oga wanaagsan ma laha. Hadalkaas meel loo dhaafo ma laha, waa xaqiiq jirta wey taa iyada. Marka Faado Ibraahim waad garanaysaa, maalmihii u dambeeyay duruufo ayay sheeganaysay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, way fiicanta inay fiican tahay, caafimaad qabto waxaad garan kartaa. Baryahan dambe waxay aad ay u sameynaysay inay heeso iska duubaysay oo kulle aniga kuma raacsani, mana ficino qof waayeel intaa la eg inuu habeen maalin sidii ciyaal yar yar ah inuu TikTok soo taagnaada ka niikiya, waa sumcad xumo. Marka sharaftii ay lahayd ay ku naqaanay ee falanqeynta siyaasadda, isboortiga iyo fanka iyo sugaanta wixii oo dhan, waxaad garan kartaa maanta inay ku biirshubatay inay ilmo yar ahaan ay TikToka taagan tahay oo muuqaalo iskaga duubayso, muuqaaladas weli dhaga hadal u badan oo korneelka ee macangaga ee meesha haysto ay ku karbaashayso. Wax u wanaagsan ma ahan heesahaas ay iska duubayso, wax wanaagsanna maalin kasta uu garan karaa. Intaas aan kaga dhamaana Faad Ibraahim, aan galna marka Somaliland iyo maxaa ka socda baryaha. Waxaad ogtihiin odaygii Faysal Cali Waraabe xalay cod baa laga soo qarxiyey.
Waxaa baryahan joogay gudaha Somaliland ninkii ahaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu waday dhoolotus siyaasadeed oo wadani uu u sameynayo, laakiin asaga marka inuu markii la keenayo waddankaba, sidii Faysal uu leeyahayba, aniga kaala hadlay buu dhahay muxua madaxweynaha. Madaxweynahan wuxuu yihi warma naga daysid ninkan, nin dahiraya maha, waa naqaanaa Boqor Buur Madow, nin dhib badan weeye, berribu mataqaan lagu keenaya. Marka taa waxaad garan kartaa marka Faysal in uu la safan yahay muxuu ahaa corneelka oo isaga uu campaign uu u yahay. Marka shalay markii kulanka ay qaateen beesha Habar Jeclo dhowr bir u socday, go-aan ay soo saareen ay leeyihiin taamkan waa inaan mataqaana Ciro inaan dhisna, corneelkan aan ka wareegno. Tii markuu maqlay waa kii dhahay mataqaanay waxaa weeye oday baad tahay, waayeel baad tahay, waxaan filayay inaad mataqaanay aada waddanka isku keeni doonto, laakiin reerkii waad kala geysay. Habar Awal haddii kursigu ku guuleysto muxuu ahaa Ciro, xaaraan bay ka tahay inay aqbalaan xukunkiisa. Taasoo cad u sheegaya, waayo mayagaas kale kursiga haddii uu hadda Muuse ku guuleysto, ma kula tahay Garxajis oo dhan iyo Habar Jecel inay aqbalayaan inuu mataqana ka aqbalaan? No, ma dhici karto. Ayaa ka badanna, ayaa ka badan markii loo fiiriyo Habar Awal keligeed iyo markii loo fiiriyo Garxajis oo dhan oo laisku daray oo Somaliland mataqana majority ka ah oo weliba balaas lasii yiri Habar Jeclo. Waad garan kartaa meesha wax ka dhiman mataqaana ma laha. Yaa dhimanba? Hal qoys baa dhiman, hal qoys yaa beesha dhacmageli mataqana yaa dhiman. Kuwan yararka Ayuubka iyo waxaan ayaga usoo dhisin ilmahan yaryarka waa caadi. Cid kastaan laf yar mataqana weelada qabiil yar oo aan tayo leh oo wax soo saaro, laakiin aan tiro badnayn. Meesha waxaa lagu qaadanaya waxaa waa tiro wey, waa wala codeynaya. Marka qabiil asaga dhan markay isku dardar dhici karta inay 100 qof ay yihiin iyo qabiil mataqaanaa nus milyan gaaraya, dee wax isku meel la keeni kara mataqaanaa maahan. Marka xumaanta iga qaadanina kuwiinan yaryarka sida Ayuubka iyo Isaaqa iyo nimanka kale iyo halkaas mataqaanaa ku qaata. Waxaa weeye odayga korneelka way u dhamaatay, siyaasad ahaanna waa u dhintay. Gabar yar oo Ubad Aragsan yaa horta soo afjartay oday heeso si ugu waday ee u goobinaysay reer Somaliland ee usoo xiraysay ninkii ahaa Ciro. Iyo horta waxaa weye ninkii kabahela dulmartay habeen iyo maalin. Ninkii korneelka ma seexdo, waxaa weye xaalku waa ku adkaaday. Somaliland meesha uu kardiyba matahay uu og yahay, wax uu sameeyo uu garan lahay. Gabadha Daaci Mukhtaar Daaci Bilan yani ila maanta arkay saas oo kale, waxay leedahay ciidanka kiji waan garanayaa, ciidankii cududa iyo wax walba laga cabsanayay ee geesiyaasha aw waa la layfay, og bay tuurayihin maanta oo waxba aysan ku helinba oo gaajo ku leynaysa. Marka ninkaas ceeb weyn baa markaa Somaliland yuu usoo hooyey, ninkastana wuu ogyahay wixii ka raaca waa la yaqaana. Intaasaan kusoo afmeeraya. Kolley xogahaas way tira badan yihiin, mar baan xoog uga hadli doonaa. La wadaaga saaxiibada.